Walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ciwaan inoo ah daqiiqadaha aan hawadan ku saaxiibka nahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo taliyihii hore ee ciidamada NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa galabta waxay ku kulansan yihiin dalka Qatar, caasimadiisi Dooxa. Waxaana kulankaasi la filayaa in madaxweynaha dowladda Maryland, Cabdicasiis Lafta Gareen, uu ku biiro sida qorshaha uu yahay. Kulankaasi waxa uu daaran yahay in meel la iska saaro qolyahan xukunka hadda jooga ee Villa Soomaaliya ka taliya kuna amarka taagleeya, Soomaaliyana godka ku riday. Farmaajo wuxuu daba joogaa in wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya sida uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba saaxiibkiisii Ismaaciil Cumar Geele ay doonayaan aanay suuro gelin. Waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay xildhibaano 100 kor u dhaafaya, kuwaasoo nabad iyo nolol ka tirsan, taageersanna nidaamka dowladnimada wanaagsan, islamarkaana mooshin diyaariyey ee doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud laga hortago, islamarkaana wax ka beddelka dastuurkaasi yacni ay diidaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay hore u heshiiyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihiisi hore oo iskhilaafeen, Xasan Cali Khayre, kuwaasoo hadda Xamar kusoo noqdayba, islamarkaana yacni dhaqdhaqaaqyo ka wada. Xasan Sheekh Maxamuudna si cad xalay ay ugu sheegeen in wax ka beddelka dastuurka aan loo dhowaan karin, la isku dayi karin, Puntland inta ay maqan tahayna dhammaystirka dastuurka aanu isku dayi karin Xasan Sheekh Maxamuud una u dhowaan karin. Inkastoo uu ballan qaaday, haddana Xasan Sheekh Maxamuud bartiisuu kasii miisayaa oo wuxuu raadinayaa in ajandihiisii uu meel maro. Madaxtooyada Villa Soomaaliya saakay waa la isku layn gaaray, rasaas ayaa la isku dhammayn gaaray oo gacanqaad ayaa ka dhici gaaray, laakiin Ilaahay baa furtay, meeshaasi laguma dhammaanin. Si xun baa la isugu dagaalay maanta. Meesha waxaa isku dagaalay nin ay dhahaan Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Saadiq John iyo gabadha Xasan Sheekh uu dhalay, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyo gabar uu adeer u yahay nin la taliye u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Baadiyow, gabadhaasoo Cabdiraxmaan Baadiyow uu soo korsaday oo la yidhaahdo Hinde Culusow oo brotokoolka Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, iyo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle. Intaasaa madaxa isgeliyey dagaalka. Haddaba waxaan rabaa sida loo kala saftayna inaan kuu sheego. Mahad Salaad iyo Fiqi isku dhinac bay noqdeen, waxaana dhinac ka soo wada jeestay gabadha Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay, gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Saadiq John iyo Hinde Culusow. Isku saf bay mareen, waa la isku goobtay, laba safaa loo kala saftay. Markii dambena rasaasta in la isla dhacaa ayay dhowaatay, aad bay isu dagaaleen, way murmeen. Ee gacan ku haynta madaxtooyada Soomaaliya ayaa la isku dagaalay. Xalay baan idiin sheegay in Saadiq John iyo xaaskiisii Geelle uu dhalay ee madaxtooyada ay soo dhigteen joodarayaasha iyo barkimaha, kuraasta iyo miisaska. Mahad Salaad oo meesha ka amartaaglaynayeyna in meesha laga saaray. Geelle ayaa raba in Mahad Salaad meesha laga tuuriyeeyo, isla markaana Saadiq John booskiisii lagu bedelo. Marka horta nimankii maantay way isdhammayn gaareen, Ilaahay ayaa kala qaboojiyey, waa la kala dhex galay. Dagaalkaasi ayaa Villa Soomaaliya ka taagan ilaa iyo haddana heshiis dhaba lagama gaarin. Maadaama AMISOM ay ka maqan tahay, inay isbaabi'iyaanna waa laga yaabaa, wax walba filo. Qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo habeen hore la kulmay ee safiirka Imaaraadka, ayaa maantay wuxuu tuuganimo ama qarsoodi uu kula kulmay safiirka Imaaraadka. Ayay si tuuganimo ah villada ay ugu kulmeen. Maxay ka wada hadleen? Anigu ma garanayo, laakiin waan ogaan doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud isagana saakay wuxuu ku dheelmaday Aadan Madoobe ayuu kusoo dheelmaday, waa uu u galay, way wada shireen. Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe wuxuu ka codsaday inuu ka qabto Lafta Gareen, Lafta Gareen in laga qabto.
Yacni Lafta Gareen wuxuu diiday buu yidhi in ciidamo la geeyo Buurhakaba iyo Wallaweyn inta u dhaxaysa si aan jidkan isugu furno. Lafta Gareen wuxuu diiday inaan ciidamo geyno Baraawe iyo Marka si aan u qabsanno labadaasi dekadood. Lafta Gareen wuxuu diiday in dekadaha Marka iyo Baraawe uu Imaaraad u saxiixo, wuu naga diiday. Wuxuu yidhi Lafta Gareen wuxuu diiday inuu wax ka beddelka dastuurkan uu nala fududeeyo, gaashaankuu noo daruuray. Marka Aadan Madoobow, Lafta Gareen naga qabo. Aadan Madoobe isagana wuxuu yidhi bal mar saddexaad baan ku noqon doonaa, hadda dibadduu jiraa, markuu soo noqdo ayaan kulmaynaa. Sidaasi ayay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse Aadan Madoobe. War cajiiba dadkaan ogeyn ayaan kuu sheegayaa maantay, warbaahintana waan xujaysan doonaa, laakiin Baydhabo ayaan aadi doonaa. Nin ka yimaada magaalada Baydhabo oo baabuurey ah lagu magacaabo Cabdiraxmaan ayaan shalay idinla wadaagnay ninkaasi in lagu toogtay Ex Control Afgooye in lagu toogtay. Waxaan rabaa sawirkiisi inaan idin tuso. Markay baarteen, baaritaan ay ku sameeyeen, ay fasaxeen, ayay dileen. Nimanka dilayna waxaa weeye waa Habargidir. Waa kan ninkaasi Baydhabuu ka yimaaday, waa nin Digil iyo Mirifle ah, shacab ah, baabuurey ah, cisbitaalkuu ku geeriyooday, xabad ayaa lagu shanaqay. Waxaan rabaa marka wixii dilay in aan idinka dabageeyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Yacni Digil iyo Miriflaha waayadii hore intoo la dilo oo la iska baxo sheekadaasi ma shaqayn jirin. Nimanka dilay niman dharcad ah ayay ahaayeen, edeb darro la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la maday, la miday, la goday bay u dileen. Iska bax intay dhaheen, waaye iska bax intay dhaheen ayay xabad ku shanaqeen. Xalay waxaan idiin sheegnay markaa ninkan la dilay Digil Miriflaha ah, labada nin ee dishay Habar Gidir inay ahaayeen, mid in la qabtay, midna uu baxsaday. Ninka shalay la qabtay wuxuu ahaa nin Cayr u dhashay, beesha Cayreed nin u dhashay buu ahaa. Digil iyo Mirifle gacantay ku dhigeen 24 saacadood iyadoonan ka soo wareeganin. Kii labaad hadaayaa la qabtay isagana dhakab. Digil iyo Mirifle meel walba waa ciidan, xaggee kaga baxsane? Dhab waa la soo qabtay. Ninka labaadna waa nin Habar Gidir oo Sacad ah. Hadda waxaa gacanta ku haya Digil iyo Mirifle. Habar Gidir waxay soo dhejiyeen aan xaaltanno walaalayaal. Fiiriya, dilka markay geysteen mid uu baxsadayna waxay dhaheen annaga ma ogin, shaqo iyo shaqo kuma lihin. Hadda waxay leeyihiin aan ka xaaltanno Digil iyo Miriflow, dad dhashay baanu nahay, walaalaynu nahay, waan isleenahay, xaal aan qaadanno arrintan. Yacni qofkan haddii la dilay wiilashan ayaan loo dilin, maslaxad dhaqaalo aan kala qaadanno, diyo aan kala qaadanno. Xisaabta meeshaasay taagan tahay. Diyo ma qaadan doonaan? Xaal mastuur ma lagu dhammayn doonaa? Anigu ma garanayo, laakiin waxaan ogahay raggii dilay dareewalkii maarkeedda watay ee Baydhabo ka yimaaday Ex Control shalay lagu dilay in lasoo wada qabtay, ninna Cayr uu ahaa, ninna Sacad u ahaa. Qodobkaasi xaggaan ka gudbaynaa. Damuljadiidu waxbay qarisaa, ma maqli jirteen? Qaraxyaa container lagu keenay, ma maqli jirteen? Sunbaa tuuganimo lagu keenay dadka lagu laynaayo, ma maqli jirteen? Maanta war kaloo kaa nixiyaan kuu sheegaa. Marka kuwii waxbaan ognahay dhahaye waa sugaayay maanta oo dhan, moogta waxba ma sheegaayaan. Dheeb xaaska uu qabo Ismaaciil Cumar Geelle oo aan rajaynayo inay tahay Habar Awal Isaaq ayaa eraboorka ka soo degtay maanta. Idaacadaha iyagoo soo bandhigay ma aragteen? Iyadoo la baahinaya ma aragteen? Diyaarad bay keligeed la timaaday. Diyaaraddaasi maxay ku keentay ma taqaanaa? 1000 baskooladood oo baskooladaha khatarta ah caalamka ugu dambeeya wax lagu khaarajiyo ayay soo dejisay. Eeraboorka gees aa lagu soo dejiyay diyaaradda, dad inay ka agdhowaadaan waa loo diiday. 1000kaasi baskooladood Waxaa loo keenay oo loogu talagalay in maamul goboleedyada loo qaybiyo, dilal lagu bilaabo, caasimadana dad badan oo siyaasiyiin ah lagu laayo, qof walba oo dowladdan ka soo horjeeda madax fujis. Saadiq John maadaama sirdoonka loo dhiibi rabo, uu si toosa madaxtooyada usoo macnihii dhigtay joodarayaasha, shaqadii dhabta ahayd ee Geeli hadday bilaabanaya marka in la laayo wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta gobolada Puntland hadday tahay, Kismaayo hadday tahay, Mayland hadday tahay, Galmudug hadday tahay, baabah in laga dhigo. Su-aal baan ku weydiinaya marka: kuwii shalay Qoorqoor markii la dili gaaray isagoo Hotel Ramadaan ku jira, qaraxii loo waday markii loo weeciyey nin sarkaal oo waddada maraaya, yaa kuwii baraha bulshada kusoo booday ee lacagta la siiyey, qaarkood Hawiye u dhashay, ee lahaayeen maya qaraxa macnihi ee Shabaabaa qarxiyey, nin sarkaal ah fagax maraaya dhahay, si ay u marin habaabiyaan shirqoolkii la rabay Qoorqoor in lagu dilo shalay, may sheegaan? May sheegaan? Maxay ma idiin sheegeen? Haddaan ku weydiina hadda, wariyaashii shalay macnihii baraha bulshada qabsaday ma idiin sheegeen? Wuxuu leeyahay Gabnuug Maxamed Faarax, Ilaahay ka cabso. Maasha Allah, Rabbulcaalamiin ha ku ciseeyo walaalkayow. Kelmadda ugu fiican ee aan ugu jecelahay in la igu dhaho waa Ilaahay ka cabso. Kelmad aan ka jeclahay maba lahanba. Qofka Ilaahay ka cabso hadduu i dhaho, madaxuu ii saarayay. Laakiin Ilaahay ka cabsadaada hadda Facebook a ku soo qortay markii warkaan aan sheegay, maxaad ula jeedaa? Inaad igu shibisid maa rabtaa? Bastooladana aan sheegayaa ku dhibaayo miya? Xaqiiqadaa ku dhibaysa oo dadka lagu layn rabo qari waay miya? Ilaahay ka cabso aamus miya? Shib ma laisku shibinaa? Ilaahay ka cabso. Cabsida Ilaahay xaqa iyo runsheegay ahayd. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Waa markii toddobaad aan sheegaayo. Nin baa hadda ka hor waagii dowladdii Siyaad Barre baabuurta gobolladay aadi jireen, makrofanaa lagu xiri jiray heesa gobollada. Baabuurta marka la raro badarka dadaa haddana dusha laga soo saari jiray. Baabuur ka yimaaday waqooyi oo Isaaq ay u badan yihiin, dad reer waqooyi ah, ayaa nin Abgaal ah meesha ka soo raacay. Baabuurka caawa dhan wuu guuraynaya, way sheekaynayaan. Marka nimanka Isaaqa ama reer waqooyiga iyagaa sheekaysanaysa intay ka dhacday oo kana. Ninkan Abgaalka wuxuu rabaa sheeko inuu ku darsado. Markuu damco inuu ku darsadoba ku lahjad ma ahane, har nebigaa ku salli bay leeyihin. Adigu nebigaa ku salli haddii lagu dhahma adaa diidaaya? Ma diidi kadhaa adoo muslina? Maya. Allahuma salli calaa nebigaa ku salliya ku shubiyaan. Ma rabaan sheekada baabuurka caawa dhan guuraynaya inuu wax ku darsado. Ninkii mar walba uu hingado, uu damco inuu ku darsado sheeko, nebiga ku sallisay u lahaayeen. Markii dambe dhul uu yaqaanaa la soo gaaray, Fiidow iyo waxaa la soo gaaray, ma arkayse, Soona Jowharaa la soo gaaray. Wuu garanayaa isaga meeshaasi xoogoo geeloodaa daaqdaaqa, ma fahmaysaa? Markii damcuu damcay, markii dambe ayuu damcay inuu haddana hadal ku darsado. Wuxuu ku yidhi markuu damcay inuu hadal ku darsado, waxay ku dhaheen dee nebigaa ku salli.